Iyo midnana reebin. Marka waxaan rabnaa inaan idin idhaahno, wax idiin dhimani ma jiraan. Waxa kaliyahoo aan rabnaa, diinta Islaamku hadda qurbay gashay, wakhtigii ugu dambeeyey baa la joogaa, waana markii dadka mu'miniinta ahi ay wax weyn ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay, waatuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almutamasiku bidiinihi cinda fasaadi ummatii falahu ajru 100 shahiidin," buuri. Ruuxa diinkiisa haysta marka ummaddaydu fasaado, 100 ruux oo gaalada dagaalkeeda ku dhimatay ajrigood oo kaleetuu leeyahay, buu yidhi. Marka meel kaloon wax ka doonannaba ma haynaba, meel aan ahayn in ayaga lagu dhinto, la dilo, oo ayagu ay adduunkana fasaadkooda laga wado, ummaddana laga badbaadiyo, wax aan ahayn, maadaama haddii jannadiiba ay ku jirto inay ku dilaan iyo inaad disho, wax kuu dhimanoo kaleeto oo loo sheegi lahaa haba yaraata ee ma jidho. Waxaan rabnaa marka inaannu isu sheegno waxaa Ilaahayna faray, in aan Ilaahay diintiisa noolaynteeda inaan naftannada iyo maalkanagaba ku bixinno. Ina Allaha ishtaree min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, buu idhi Ilaahay. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ka iibsaday naftooda iyo xoolahooda, Ilaahay baa ka iibsaday. Maxay ay yeesheen marka oo la siinayaa ayaga? Bianna lahum aljanna, jannadii ayay leeyihiin. Meel aan maanta janno ka helayno oo halkaa ka fudud oo halkaas ka dhow oo halkaas ka munaasabsan haba yaraatee oon helaynaa ma jirto. Ummadda Islaamkaana in laga badbaadiyo, shartoodana laga badbaadiyo, khalqiga taqyiirka diiniga ah oo ay samaynayaanna laga badbaadiyo, intaasaa muhimmaddu ay noo tahay.